Daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka Dalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, isagoona magacaabay wasiir cusub. Haddaba waxaa inala jooga oo telefishinka Dalsan u suuro gashay in arrintan waraysi aan kala yeelano wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe. Sacaadata wasiir, marka hore farxad bay noo tahay in Dalsan TV fursaddan aad siiso. Kusoo dhawow Dalsan TV. Bal iiga waran xilka qaadistan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee caawa uu ku sameeyey wasiirkii arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya.
Bismillah, Dalsan soo dhawaada, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Runtii waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Xuseen Roble, caawa ayuu soo saaray 19-kii bishan Nofembar 2020 wareegto uu ku magacaabayo wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda. Uu magacaabay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. Sidoo kale isla warqad wareegtaha oo galabta soo baxday, iyaduna wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda waxaa loo magacaabay danjire, safiir. Marka waa sunnaha dowladnimada in shalayba waxaa joogay wasiir hore, dabeedna Axmed Ciise bedelay, maantana wasiir cusub baa bedelay, berrina mid kalea bedeli doona. Markii hore wasiirkii hore wuxuu ahaa safiir, safiirkeena Maraykanka jooga, wasiir baa laga dhigay, haddana safiir baa lagu celiyey oo dalka shaqadaa dee madaxweyne uga maarmi waayey. Anu waxay la tahay un waa sunnaha dowladnimada iyo qori isu dhiibka.
Ma nala wadaagi kartaa haddii aad se xogta ku aadan waddanka ama halka safiir ahaan loogu magacaabay wasiirka hore?
Arrintaasi waxay gaar u tahay madaxweynaha oo madaxweynuhu wareegtadiisa kuma xusin, laakiin kolley uun waa dal baahi deg degi ay inoo jirto oo aanu isleenahay madaxweynuhu wuxuu u gartay inuu halkaa buuxiyo. Waa ciyaartooy culus, marka wuxuu isleeyahay meel uun muhiima ayuu kolley u qorsheeyey, laakiin wasaarad ahaan weli namay faahfaahintu namay soo gaadhin, wareegtada un baan noo timi caawa.
Waayahay wasiir, warar waxaa sheegaya markii go-aanka xilka qaadista ra-iisul wasaaraha uu ka soo baxay in ay sababtu tahay in xilka wasiirku uu ku waayey kadib markii xalay qoraal mar dambe laga bixiyey barta Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha Itoobiyana looga hadlay. Ma jirta arrintaas?
Waxaa wax ka jira ma jiraan. Waaba qofkii koowaadan ka maqlaa tahay arrinta. Anigu waxaaban isleeyahay uun shaqo uun looga maarmi waayey wasiirka arrimaha dibadda oo madaxweynuhu uga maarmi waayey, kolleyba meel uu islahaa kuu buuxiyo ayuu u diray oo uu safiir ugu magacaabay. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuubakarna waa nin la taliyaha madaxweyne ahaan jiray, waa nin la garanayo, waa nin hay'ad caalamiya la soo shaqeeyey, waa nin tijaabsan oo shirraban oo loo gartay inuu buuxiyo xilka muhiimka ee wasaaradda arrimaha dibadda. Weliba waqtigan xaaladda lagu jiro gobolkii Geeska Afrika, waad ogtahay siyaasadiisu inay adag tahay. Waxaad ogtahay Soomaaliya arrimaha dibaddu inay u baahan tahay diblomaasiyad firfircoon oo dardargelisa shaqada arrimaha dibadda. Waxaan isleeyahay labada go-aanba waa laba go-aan oo wax ku oola oo danta dalku ay ku jirto. Waad mahadsantahay.
Waayahay, wasiirada adigu aad ku jirto ee xukuumadda Soomaaliya dhowaan ayuu ra-iisul wasaaruhu magacaabay, baarlamaanku uu meel mariyo codka kalsoonida uu siiyey. Waxaa la isdhihi karaa oo la isweydiin karaa maxay tahay sababta degdega ah ee Axmed Ciise keliya xilka looga qaaday? Dad badan baa shaki noocaasa muujin kara. Iyaga xukuumaddu maxay ugu jawaabaysaa?
Hadda waa la magacaabay Axmed Ciise, lagama qaadin. Wasiir cusub baa loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda. Axmedna waxaa loo magacaabay danjire, inuu safiir noqdo dalka oo matalo. Danjiraha waa taqaanaa doorkiisa, waa shaqooyinka ugu adag ee qofka muwaadinka ahi uu dalkiisa u dirto. Marka waxaan isleeyahay xilka qaadisa ma jirtee, waa sunnaha dowladnimada in ciyaartoyda in la yidhaahdo qofkii sagaalka ka ciyaaraya shanta tag, qofkii shanta ka ciyaarayana difaaca tag, qofkii difaaca ka ciyaaraya weerarka tag. Anu saas baabaan u arkaya, dowladnimaduna waaba sida.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka Dalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, isagoona magacaabay wasiir cusub. Haddaba waxaa inala jooga oo telefishinka Dalsan u suuro gashay in arrintan waraysi aan kala yeelano wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe. Sacaadata wasiir, marka hore farxad bay noo tahay in Dalsan TV fursaddan aad siiso. Kusoo dhowow Dalsan TV. Bal iiga waran xilka qaadistan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee caawa uu ku sameeyey wasiirkii arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya.
Bismillah, Dalsan soo dhawaada, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Runtii waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Xuseen Roble, caawa ayuu soo saaray 19-kii bishan Nofembar 2020 wareegto uu ku magacaabayo wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, uu magacaabay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. Sidoo kale isla warqad wareegtaha oo galabta soo baxday, iyaduna wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda waxaa loo magacaabay danjire, safiir. Marka waa sunnaha dowladnimada in shalayba waxaa joogay wasiir hore, dabeedna Axmed Ciise bedelay, maantana wasiir cusub baa bedelay, berrina mid kalea bedeli doona. Markii hore wasiirkii hore wuxuu ahaa safiir, safiirkeena Maraykanka jooga, wasiir baa laga dhigay, haddana safiir baa lagu celiyey oo dalka shaqadaa dee madaxweynuhu uga maarmi waayey. Anu waxay la tahay in waa sunnaha dowladnimada iyo qori isu dhiibka.
Ma nala wadaagi kartaa, haddii aad se xogta ku aadan waddanka ama halka safiir ahaan loogu magacaabay wasiirka hore?
Arrintaasi waxay gaar u tahay madaxweynaha oo madaxweynuhu wareegtadiisa kuma xusin, laakiin kolley uun waa dal baahi degdegi ay inoo jirto oo aanu isleenahay madaxweynuhu wuxuu u gartay inuu halkaa buuxiyo, waa ciyaartooy culus, marka wuxuu isleeyahay meel uun muhiima ayuu kolley u qorsheeyey, laakiin wasaarad ahaan weli namay faahfaahintu namay soo gaadhin, wareegtada un baan noo timi caawa.
Waayahay wasiir, warar waxaa sheegaya markii go'aanka xilka qaadista ra'iisul wasaaraha uu ka soo baxay in ay sababtu tahay in xilka wasiirku uu ku waayey kadib markii xalay qoraal mar dambe laga bixiyey barta Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha Itoobiyana looga hadlay. Ma jirta arrintaas?
Waxaa wax ka jira ma jiraan. Waaba qofkii koowaadan ka maqlaa tahay arrinta. Anigu waxaaban isleeyahay uun shaqo uun looga maarmi waayey wasiirka arrimaha dibadda oo madaxweynuhu uga maarmi waayey, kolleyba meel uu islahaa kuu buuxiyo ayuu u diray oo safiir ugu magacaabay. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuubakarna waa nin la taliyaha madaxweyne ahaan jiray, waa nin la garanayo, waa nin hay'ad caalamiya la soo shaqeeyey, waa nin tijaabsan oo shirraban oo loo gartay inuu buuxiyo xilka muhiimka ee wasaaradda arrimaha dibadda. Weliba waqtigan xaaladda lagu jiro gobolka Geeska Afrika, waad ogtahay siyaasaddiisu inay adag tahay, waxaad ogtahay Soomaaliya arrimaha dibaddu inay u baahan tahay diblomaasiyad firfircoon oo dardar gelisa shaqada arrimaha dibadda. Waxaan isleeyahay labada go'aanba waa laba go'aan oo wax ku oola oo danta dalku ay ku jirto. Waad mahadsantahay.
Waayahay, wasiirada adigu aad ku jirto ee xukuumadda Soomaaliya dhowaan ayuu ra'iisul wasaaruhu magacaabay, baarlamaanku uu meel mariyo codka kalsoonida uu siiyey. Waxaa la isdhihi karaa oo la isweydiin karaa maxay tahay sababta degdega ah ee Axmed Ciise keliya xilka looga qaaday? Dad badan baa shaki noocaasa muujin kara. Iyaga xukuumaddu maxay ugu jawaabaysaa?
Hadda waa la magacaabay Axmed Ciise, lagama qaadin. Wasiir cusub baa loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda. Axmedna waxaa loo magacaabay danjire inuu safiir noqdo dalka oo matalo. Danjiraha waa taqaanaa doorkiisa, waa shaqooyinka ugu adag ee qofka muwaadinka ahi uu dalkiisa u dirto. Marka waxaan isleeyahay xilka qaadisa ma jirtee, waa sunnaha dowladnimada in ciyaartoyda in la yidhaahdo qofkii sagaalka ka ciyaaraya shanta tag, qofkii shanta ka ciyaarayana difaaca tag, qofkii difaaca ka ciyaaraya weerarka tag. Anu saas baabaan u arkaya, dowladnimaduna waaba sida.
Cabdulla Kulmiye, aad oo mahadsan tahay. Warar goordhow idaacadda Kulmiye soo gaaray wuxuu sheegayaa in wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad uu gebi ahaanba diiday xilka safiirka loo magacaabay iyo xil kale haddii loo magacaabo toona. Cawad qoraal uu goordhow soo saaray daqiiqado ka hor wuxuu ku yidhi: madaxweynuhu uu ku mahadsan yahay xilkii wasiirka arrimaha dibadda ee la ii magacaabay 4-tii Nofembar 2018-kii. Abaal ayaan madaxda dalka iyo ummadda Soomaaliyeed uga hayaa. Wuxuu sidoo kale yidhi: waxaan halkan ku caddaynayaa inaan hadda diyaar u ahayn xil aan qabto, mid safiirnimo iyo mid kale toona. Waa tii aan ogeyn wasiirka warfaafinta Cismaan Dubbe oo caaw ku dhawaaqaan iraade dekreet ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha oo loogu magacaabay wasiir cusub. Arrintan waxay salka ku haysaa warqad ama qoraal xalay la soo dhigay Bogga Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda oo qoraalkaasoo lagu taageeray dagaalka ka socda Etoobiya ee u dhexeeya dowladda federaalka Etoobiya iyo gobolka Tigrey. Dowladda Soomaaliya marka qoraalka xalay ee soo saartay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, way ka laabatay oo waa laga saaray page-ka. Marka qoraalkaasi oo la soo dhigay Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu u qornaa oo lagu yiri: "Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa inay ku garab taagan tahay dowladda Etoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ilaalinta nidaamka dastuuriga iyo midnimada dhuleed ee Etoobiya." Marka saacado kadib markuu qoraalkaasi saarnaa bogga Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda, waa laga tiray oo waa laga saaray. Waxaana kadib qoraal soo qoray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad. Wasiir Cawad wuxuu Facebookiisa ama bartiisa gaarka ee Facebook kuleeya kusoo qoray: "Waxaan caddaynayaa inuusan jirin qoraal rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo ku saabsan xaaladda Etoobiya." Wuxuu kaloo raaciyey qoraalkiisa: "Qoraalka la wareejinayo ma matelo aragtida dowladda Soomaaliya, sidaa darteeda ma ahna mid sax ah." Intaasi kadibna waa tii caawa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu markaasi xilka ka qaaday Cawad. Madaxweynaha Soomaaliya isna warqad uu soo saaray dekreet inuu madaxweynuhu ku magacaabay safiir dalka, laakiin lama sheegin. Sidaa la socota, Cabdulaahi, oo Etoobiya dagaala ka socdo, dagaalkaasi dowladda qoraalkaasi ay ku taageertay, gaaraan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa loo aaneynayaa inay salka ku hayso. Warar aan la xaqiijinna oo aan helayno waxay sheegayaan in dalab ka yimid dowladda Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, uu ku dalbaday in qoraalka laga saaro, qoraalka xalay lagu soo qoray wasaaradda arrimaha dibadda oo lagu taageeray dagaalka Etoobiya ay kula jirto Tigrey. Marka dalabka Abiy ka yimid dartiisa in looga saaray ayay sheegayaan warar aan la xaqiijin, laakiin wararkaasi ma ahan mid aan hubno, laakiin waa wararka ku jira magaalada oo la hadalhayo. Wixii kusoo kordhana hadba dhegeystayaashan iyagaa noqon doono kuwa la socda.